Xasuustaa guurka ma lahayn jilac iyo jareer waaye iyo hebelow waaye iyo dir waaye iyo daarood waaye iyo reer Xamar waaye, waxaas ma jirin. Shab aa laysku ahay, macnaa waa laysku dhex jiray. Marko horta masaladaas la ogaado, ewelna waa layslahay baan u aaminsanahay. Haddana isdhexgalkaasaa jiro. Waxaa dhici karto nin daaroodahoo Hawiye eh hadda, nin Hawiyaho hadda daarood ha jiro, nin diraho oo Raxanweyne ha jiro, nin Raxanweynaho saasa ha jiro. Dadku sidoodaba waxaa dhacay isdhexgal midda kale.
Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan aan isdul taagno ka hadalka yani isirka iyo Melkisedek Soomaalida ah. Doodo badan ay dhalinaysaa oo dadka qaar leeyihin mar waxoogaa waa uun yani iskaashiya beela qaar u tageen, qaar waxay leeyihiin waa dhalasho. Aad naftigaada waxaa ka dhawaajisay in dhan kastaba xoogaa ay ku timid, laakiin uun ujeedada biyodhaca ugu dambeysa un xoogaa.
Ma Soomaalida dad nasab la waayo, maxaa yeele muslimiin soo jireen. Horta inaa islaamnimadeena soo jireen tahay shaki maa ku jiro. Saasoo kale shaki kuma jiro nasabkan, ha shaki kuma jiro, maxaa yeele islaamnimada qadiimka nasabay soo ilaalisay.
Laakiin waxaan ku kala duwanaan karnaa yani sheeg in dadku dhalasho ahaan u midoobaan, dhaqan ahaan u midoobaan, wixii la midka ah.
Hadda masalan nin daarooda hadduu yimaado dhul Hawiye, waxaa shakligiisa iyo carabkiisa iyo luqadiisa ma soocmaayo. Ma Hawiyuhu ka guursan karaa, Hawiyuhu ku biiri karaa, qabiil Hawiyu iska sheeganaa. Kan Hawiye hadduu goro daarood u tago, saasuu noqonaa. Isdhexgalkaasna wuu jiryaa. Masalada oo aan rabo inaan kugu gabagabeeyo, Soomaalida isdhexgalkeeda meel fiican uu maraayay 60-kii ilaa iyo 90-kii. Isdhexgal xoog lahaa jiri jiray 90-kan dhow, minaa ka hor ma jiri jirinoo nin walba baadiyihiisa ku ekaay. Laakiin dowladnimadii waxay abuureysay isdhexgal weyn, hadday tahay guurka, hadday tahay lahjadda, hadday tahay dhaqanka, aadaa la isugu dhex jiray. Laakiin burburkii wuxuu noo sababay kala soocan 30-kan sano. Matalan aniga koonfuraan kusoo koray, Marka magaalada la yidhaahdo, reer Markaan ahay, dhalasho Hawiyaan ahay, laakiin reer Markaan ahay. Xagga aniga laygu gudo, iskool laga geey, dugsi ka dhigtay. Mathalan waxaan xasuustaa weligay ma maqlin wax la kala soocayo. Xataa waxaan kusoo qaangaaray oo ilaa ay Siyaad Barroo dhacay kadib, qofka marka ka yimaada aniga walaalkay oo ahaa jiray, mahmaa yakun qabiilkuu doona ha ahaado, walaalahan ahaa jiray. Marka inuu ka yimid, qofka marka ka yimaado gurigiina kusoo degaya, maadaama anaga aan Xamar soo degnay, saasaan dadka walaalo u ahaan jirna. Waxaa dhici jirtay, aan xasuustaa, guurka ma lahayn jilac iyo jareer waaye iyo hebelow waaye iyo dir waaye iyo daarood waaye iyo reer Xamar waaye, waxaas ma jirin. Shab aa laysku ahay, macnaa waa laysku dhex jiray. Marko koonfurta Soomaaliya o dhanna saasuu ahaa. Dir iyo daarood Hawiina Xamar isku wada guursadeen, waxay ahaayeen hal dad. Hadda markii 30-kan sano qaxa dhacay oo la kala qaxay oo la kala qabiilo, waxaa dhacday maanta adi haddaa Hawiyatood inta ku korto guurba daarood lama wadaagaysa, maxaa yeele maba arkaysa gabar daarood, gabarti daarood nin Hawiya maba arkaysa ghaaliban, ilaa nabadahan hadda labadan beri isdhexgal bilowda. Calaa ayi xaal, guurka iyo isdhexgalkan waxaa baabi'iyey nabad la'aanta iyo dowlad xumida. Haddii horumar imaado, nabad timaado, dadku horukac oo thaqaafo sameeyaan, Soomaali way isku sii milmi lahayd, hal ummad oo qura oo meel kale kala aadayn ay sii noqon lahayd. Laakiin dagaalkana kala.